Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya shir u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka oo ka furmay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Haddaba maxay tahay ujeedada shirkan ka dambeysa, maxaase looga hadlayaa? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu heynana barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba dowladdu maxay ka tiri dagaaladii dhowaan ka dhacay halkaasi ee u dhexeeyey jabaadda uu hogaaminaya Jenaraal Xuud iyo ciidamada maamulka Hirshabeelle? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu shaacin doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya ganacsadihii lagu lahaa waddanka Koonfur Afrika oo meydkiisa la helay. Halkee ayaa laga helay meydkiisa, maxaase loo tiiriyey dilkiisa? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu heynana barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya Sacuudiga oo bilaabay qorshe uu loolan adag kula gelaya Imaaraadka iyo Qatar. Haddaba warar arrintaasi ku saabsan ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biri janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyo commentigana daawada aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya shir u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa ka furmay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa maanta ka furmay shir wadatashi ah oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Shirkan oo u dhexeeya wasiirada caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha caafimaadka, gaar ahaana wixii ka qabsoomay shirkii kan ka horeeyay ee ka dhacay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta uu socday shirka waxaa ka qayb galay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctoresa Fawziya Abikar Nuur iyo wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada dalka sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir Fawziya oo furitaanka ka hadashay ayaa sharaxaad ka bixisay muhiimadda shirkan wadatashiga caafimaad ee ka furmay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Sidoo kale waxa ay ka warbixisay dadaalada ee wadda xukuumadeeda ee ku aadan la tacaalidda cudurka safmarka ee COVID-19 iyo guulaha laga gaaray. Waxaa dhammaantiin wada ogtiin halka uu maraya caafimaadka dalkeenna iyo guulaha laga gaaray caqabado jiro oo ay ugu weyn tahay saameynta uu dalka ku yeeshay xanuunka COVID-19 oo wax badan oo qorshaysnaa caafimaadka in aan la wada gaarin. Waxaan ka rajaynayaa in natiijo wanaagsan ka soo baxdo, sidoo kalena la iskula qaato sidii loo sii horumarin lahaa caafimaadka dalkeenna oo inagu mas-uuliyadooda aan hayno. Shirkii hore ee wadatashiga caafimaadka ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyada oo sanad kasta diiradda lagu saaro arrimaha caafimaadka. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo shalay ay ku dagaalameen jabaad uu hogaaminaya Jenaraal Xuud iyo sidoo kale ciidamo taabacsan maamulka Hirshabeelle. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ee soo saartay kaga hadashay xiisada haatan ka taagan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha dalkeena hooye ee Soomaaliya. Qoraalkan uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa waxaa marka hore baaq nabadeed loogu diray dhinacyada isku haya Beledweyne. Wasiir Afrax ayaa sidoo kale ku booriyey labada dhinac inay ka fogaadaan wax kasta oo sababi kara inay kasii darto xiisada haatan laga dareemaya halkaasi. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday waxgaradka, duubabka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan bulshada, waxa uu ka dalbaday inay u istaagaan sidii wax looga qaban lahaa xiisadaasi. Wasaaraddu waxay ugu baaqaysaa duubabka, nabadoonada, culimaa-udiinka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada inay u istaagaan iyagoo iska kaashanaya soo celinta iyo adkeynta xasiloonida, maadaama dalku doorasho aaday, Beledweynena ay ka mid tahay goobaha deegaan doorasho loo asteeyey, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasiirka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu shaaciyey in reer Beledweyne looga baahan yahay inay tabashadooda kusoo bandhigaan si nabadoon ah si looga fogaado dagaalo hor leh.
Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyada oo shalay iska horimaad kooban oo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaad taabacsan Jenaraal Xuud uu ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne oo xarun u ah gobolka Hiiraan ee bartamaha dalkeena Soomaaliya. Xuud oo ka gadooday doorashada Hirshabelle ayaa si weyn uga soo horjeeda in mas-uuliyiinta maamulkaasi ay ka howlgalaan gudaha magaaladaasi. Si kastaba, xaaladda ayaa haatan degan, waxaana socda dadaalo lagu qaboojinayo xiisada Beledweyne oo ka dhalatay shir ay golaha wasiirada Hirshabelle ku yeesheen magaaladaasi. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, ganacsadihii lagu lahaa waddanka Koonfur Afrika ayaa meydkiisa la helay. Wararka laga helaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in 4 cisho kadib la helay meydka, Rabbi ha u naxariiste, Cabdulaahi Bootaan Saruuro oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha waddankaasi. Marxuumka oo horey loogu lahaa nolol iyo geeri ayaa waxaa haatan meydkiisa soo helay ciidamada booliiska ee ka howlgala gobolka North West kadib warbixin ay heleen. Wararka ayaa sheegaya in meydka ganacsadahaasi uu markii hore soo arkay nin Hindi ah, kaasi oo ku wargeliyay laamaha ammaanka ee dalka Koonfur Afrika, oo ugu dambeyn goobta tegay kana soo qaaday meydka muwaadinka Soomaaliyeed ee la weysnaa. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dilka marxuumka uu si arxandaro ah u dhacay, loo adeegsaday rasaas, mana cadda sababta rasmiga ee loo dilay iyo cidda ka dambeysa. Qaar ka mid a ehelada marxuumka ayaa sidoo kale ka sheekeeyey qaabka loo soo helay meydka, iyaga oo shaaciyey in gacan ka xaq daran ay dishay wiilkooda. "Meydka walaalkeen waxaa noo sheegay nin Hindi ah oo gaariga baakiga ah ee watay meel ku soo arkay. Markii la dabagalayna booliiska ayaa meydka helay isagoo xabado ku yaalaan. Allaha u naxariisto. Dabcan gacan ka xaq daran ayaa nafta u aqoonsatay oo ay muuqatay in dhac loo geysanayay," ayuu yidhi Cabdalla oo adeer u ahaa marxuumka. AUN Cabdullaahi Bootaan Saruuro oo ah wiil dhalinyaro ah ayaa waxa uu ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku shaqaysata gaadiidka lagu wareejiyo alaabaha deliveriga, waxaana si weyn looga yaqaanay halka uu deganaa oo ah Brits oo ka tirsan gobolka North West. Si kastaba ha ahaatee, Koonfur Afrika ayaa ka mid ah wadamada lagu dhibaateeyo Soomaalida, waxaana inta badan loogu geystaa dil, dhaawac iyo sidoo kale boob hantiyadeed. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Markaana daawada ku soo dhawow qodobo kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintooda. Sacuudiga ayaa bilaabay qorshe uu loolan adag kula gelaya Imaaraadka iyo Qatar. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa qorsheynaysa inay dhammaysato shirkad cusub oo dhanka duulimaadka, waxayna tartana dhanka suuqa duulimaadyada caalamiga la geli doontaa shirkadaha duulimaadyada ay leeyihiin dowladaha gacanka Cadmeed ee the Emirates iyo sidoo kale Qatar Airways. Tallaabada ay qaadayso dowladda Sacuudiga ayaa tartan ganacsi oo dhanka suuqa duulimaadyada dhex dhigi doonta saddexdan dowladood ee Carabta ah, Sacuudiga, Imaaraadka iyo sidoo kaleba Qatar. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa gadaal ka riixaya qorshahan ay miisaaniyadda badan ku baxayso, waxayna Sacuudiga ku tashanayaan dhaqaalaha faraha badan ee uga soo xarooda shidaalkooda. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa haatan welwel xoog leh ee ku abuureysa dowladaha Imaaraadka iyo sidoo kaleba Qatar, maadaama ay Sacuudigu ay qorsheynayaan inay noqdaan marinka shanaad ee adduunka ugu weyn dhanka duulimaadyada hawada. Diyaaradda cusub ee ay sameynayso boqortooyada Sacuudigu waxay sare u qaadi doontaa dhaqaalaha dalkeeda iyo inuu Sacuudiga noqdo marin caalami ah oo dhanka gacanka Cadmeeda. Wasaaradda gaadiidka boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaan ilaa iyo hadda soo saarin qorshayaal faahfaahsan oo ku saabsan diyaaradan cusub ay sameynayso. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa horey u leeday shirkad duulimaad oo yar oo ka shaqaysa gudaha dalkeeda. Diyaaraddaasi ayaa inta badan waxay sameyn jirtay duulimaadyada barka barka ee lagu adeego shacabka Sacuudiga oo dhan 35 milyan, balse haatan Sacuudiga wuxuu ballaarin doonaa adeegyadiisa duulimaad si uu uga mid noqdo dalalka ugu badan ee ay soo maraan duulimaadyada caalamiga ah ee gacanka Cadmeed, waxayna midaasi walaaca hore ku abuureysaa shirkadda the Emirates iyo sidoo kale Qatar Airways. Riyaad waxay durbo u dhaqaaqday inay la tartanto Imaaraadka oo ah waddanka ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka, waxayna Sacuudiga sheegtay in laga bilaabo sanadka 2024 ay joojinayso qandaraaska ay siiso shirkadaha aan xarunta ugu weyn ku lahayn gudaha boqortooyada. Dubay oo ah xarunta ugu weyn adduunka ee safarka duulimaadyada ayaa ku dhawaaqday qorshe ee 5 sano oo lagu kobcinayo 50% duulimaadyada iyo marinada maraakiibta, iyo sidoo kale in labalaamo awoodda dalxiiska 20-ka sano ee soo socota.
Amiir Maxamed bin Salmaan wuxuu isku dayayaa inuu soo jiito raasumaalka shisheeye si uu u abuuro warshado cusub oo ay ka mid yihiin dalxiiska, wuxuuna hamigiisa yahay inuu kordhiyo guud ahaan dalxiisayaasha lana gaadhsiiyo 100 milyan sanadka 2030, halka ay ka ahayd 40 milyan sanadkii 2019. Si kastaba ha ahaatee, shirkad kasta oo diyaaradeed waxay u baahan tahay raasumaal bilow ah, waxayna khubaradu ka digayaan ahamiga Sacuudi Carabiya ee ah inay ku tartanto duulimaadyada transitka, taasi oo ay kala kulmi karto sanado khasaare ah. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo shirkadda Emirates ee ku dhawaaqday khasaare dhan 5.5 bilyan oo dollar bishii lasoo dhaafay, maadaama uu isku socodka duulimaadyada caalamka saameyn xoogan ku yeeshay fayraska corona. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay shirkadda Emirates ku kabtay adduun dhan 3.1 bilyan oo dollar si ay u sii wado shaqadeeda duulimaadyada. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daabatay muuqaalkan, like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biir janalkeena, subscribe inoo saar. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.